Daawadayaal, habeen galabsi xuna smarta dunida ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, inta badan kala socotaan TV-ga DS Somali TV online, studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka koowaad, dabaaldega reer Puntland ay u dabaaldegeen sanad guradii kasoo wareegtay 26-ka, 26 guradii kasoo wareegtay 1dii Agoste ee aasaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed Puntland. Sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dambe waxaan ku taataaban doonaa, haddii awoodda la idmo, dilkii Ismaaciil Haniya iyo weliba dabcan digniin ka soo baxday, sida la sheegay, xafiiska Xalane ee Qaramada Midoobay. Arrimahaasoo dhan baan barnaamijka falaqayn doonaa. Annaga raallina maanta kuleylkii adduunka wuxuu marahayaa meel aad u sarreysa, naga raalli lahaada haddaa dhidid nagu aragtaan. Dabcan mar labaad baan idin leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya Professor Cabdisalaan Ciise Salwe, Professor Salwe oo ka mid ah dabcan hormuudyada ugu sarsareeya East African University ee ka howlgasha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe, soo dhow.
Aad mahadsan tahay, aad iyo aad, jazaaka Allah Duraan, aad baan u dhowahay, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waa salaamaya dhegeystayaasha iyo inta kale oo hareeraheeda joogta, insha Allah, waanaan ku salaamay.
Waaya Salwe, barnaamijka caawa inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland. Dabcan Puntland waxay u dabaaldegaysa maalinimadii shalay 26 guuradii kasoo wareegtay aas aaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dabcan 26 sano kadib halkee bay joogtaa Puntland?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya mar kale Duraan iyo sidoo kale dhegeystayaasha. Alxamdulilah, runtii Puntland waxay joogtaa meel fiican oo Ilaahay mataqaanaa ammaanaystay. Wax kastoo la qabtana dee howl bay doonaysaa. Runtii markii xaaladda Soomaaliya la eego, Soomaaliya laga fiirsho, alxamdulilah, Puntland Ilaahay goob nabad buu ka dhigay, horseed bayna u noqotay dowladnimada dib u soo nooleynta Soomaaliya. Waxaa runtii nasiib darro ah 30 sano ka hor burbur xoog laha qaranka Soomaalida ku yimid. Nasiib darrada ummadda Soomaaliya haystaa waxa weeye dad wada dhashay oo isku diin ah, isku dhaqana, isku hayb ah oo isku af ah. Waa cajiib weeye markaad eegtid inta Soomaali degto, shan dhul baa loo keenay, shanta gobol laftigeedii laga bilaabo. Anigu waxaa isticmaalaa theory la yidhaahdo, macnaha haddii macnaha laga soo qaado Raas Casayr ilaa muxuu ahaa Gaarisa, dhinaca kalena ilaa xagga iyo Etoobiya hooste meesha ugu dambaysa iyo Jabuuti, waa isku wada af. Marka waxaa nasiib darro ah, haddaan waliba qodob ku daro, waxaa jirta xorriyaddii Soomaaliya intaan qaadan ka hor, qaaradda Africa markay xorriyadda qaadanayeen, Soomaaliya si gaara loo tixgelinaya qayb ahaan. Waxaa la oran jiray, waayo Yurub marka la fiirsho, waxaa naxdin noqotay burburkii Soomaaliya. Waayo haddaad xusuusantahay taariikhda Soomaaliya, an buug baan ka qoray, burburkeedu wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo Westphalia State baa kelmadda European loo yaqaana. Westphalia State waxa weeye sanadahan dambe dagaalkii sokeeye labaad iyo ka hor, xoogaa ka hor, dowladihii dhashay wixii ka horreeyey waxaa la oran jiray dowlado qadiim bay ahaayeen. Romanka ka mid ahaa, muxuu ahaa, Cusmaaniyaha ka mid ahayd, Iraaniyiinta ka mid ahayd, way burbureen. Laakiin dowladaha casriga ah oo tallaabada qaatay waxay ahayd dowladihii kale oo ka dambeeyo dhashay oo ilaa maanta jira. Soomaaliya tii ugu horreysay burbur qabsaday taa marka laga soo tago. Marka waxaa la filaya maba dhici kartaa liya Soomaaliya inay burburto, sababta waxaa weye dad wada tol ah oo reer ah wadamada kale ka soo qaad, waxaa loo xisaabshaa Soomaaliya inay tahay nation state, macnaha waa qowmiyado qaran dowlad leh, halka dowladihii Africa ahayd oo isticmaalka intuu gogoostay ay ku salaysnayd dadkii wada dhalashada ka dhexaysan ahayn, waxaa la oran jiray state nation. Waxaa laga wadaa stateka ka horreeyey qowmiyad dadka. Kenya ka mid ah, dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 hataa isku af ahayn oo isku dhaqan ahayn baa degan. Marka markaan usoo noqdo waxaan ka soo qaaday Puntland, nasiib darrada dhacday ayay hadda marka kabniin u tahay, waana ku dayasho. Alxamdulilah, Ilaahay mataqaanaa nabad ku gaarsiiye meesha ay marayso. Hadhow midhaa waxaan iska warsan doonaa doorashada saddexdii degmo dhinayd, inkastoo khilaaf laga soo tegay oo jirta ka horreysay, Godob Jiraan iyo muxuu ahaa Dangorayo iyo magacyada meesha Garowba. Runtii waxaan qabaa Puntland alxamdulilah waa nabad, Soomaalida dhan bay wax u tahay nabad, ummaddaasay wax u tahay mathal isticmaal la isticmaalayo, ducadana waxaad moodaa Soomaalida dhan baa ka dhexaysa.
Waay, inkastoo dowlado badan ay Puntland soo mareen, madaxweyneyaal badan, dabcan nin walba meel buu soo gaarsiiyey oo nin walba hawl buu ku waday, inkastoo ay ku hamiyeen xataa Inay marka qaarkood dadweynaha u celiyaan doorashada, laakiin waxaad moodaa sanadkan inay hirgashay arrintii oo ay gaartay dabcan golaha deegaanka lagu soo doortay degmooyinka ugu dambeeyaana hadda lasoo gabagabeeyey. Markii hore maxaa hortaagnaa? Maxaase hadda suuro geliyey in maaragtay lasoo gabagabeeyo in golaha deegaanku ay isku doortaan dadku qofka codkiisa uu dhiibto?
Sida haddaaba tilmaamay, waxaa jira iskhilaaf dhex maray xukuumadda markaa jirtay uu madaxweyne Deni mas-uul ka ahaa, wasiirro ka tirsanaa baa jiray. Iskhilaaf baa halkaas ka bilowday. Iskhilaafkaasaa wuxuu keenay in wax kala hara oo arrintaas iyada ah diyaargarow la'aanna waa taa. Horta taa intaanan ka tegin, horta waxaa jira iskhilaaf madaxdii markaas joogtay iskhilaafeen. Kadibna waxaa jirtay hoos ahaan diyaargarow la'aan oo yar. Xataa laftiga degmooyinka marka la samaynayo waxaad moodaa si kooban oo yar baa loo bilaabay, inkastoo dee intooda badan loo guulaystay. Marka technically waxay salka ku haysataa iyada ah iskhilaafka isaga ah oo muxuu ahaa runtii rag wada shaqaynayay oo isku mabda ah, isku fikir ahaabaa kala fikir noqday. Sibaa wax u dhaceen xagga ammaanka daraaddeed bay ahayd, amaan xumaa dhacday. Waa dhici karta dadba hataa isweydiiyey, waxaa la yidhi aynu degmooyinkaasi u dirno sanaatiiqdii iyo hawshaas iyada ah. Runtii sina markii loo eegana way ku saxsaneed xukuumadda laftigeeda in aysan sii socodsiintaa iyada ah, waayo iskhilaafkaas haddii markaa la dhaqaajin lahaa oo degmooyinkii la geyn lahaa sanaatiiqdii iyo doorashadii, xubnihii doorashada markaa hawsha waday, waxaad moodaa dhimashaa imaan lahayd. Dhimashada hadday timaadana dhib kalaa imaan lahayd. Marka xukuumadda waxay ku talisay in arrintaas dib loo dhigo. Marka markaan kusoo noqdo, iskhilaaf siyaasadeed bay ahayd. Alxamdulillah, maanta taa waa laga gudbay. Waa muxuu ahaa, iskhilaaf siyaasadeedna waa imaan kartaa, way imaan jirta awalba, si baa loo kala bixi jiray. Marka alxamdulillah haddaan dhigi dhicin oo mataqaana aana iyo culays dhicin. Marka sidaas ahayd, sababtaasaana keentay mataqaana hawsh alxamdulillah inay socoto, Ilaahay fududeeyo.
Dabcan waxaan ku weydiiyey su-aasha bilowgeediiba, maxaa ka hortaagnaa dowladihii kan ka horreeyey inay gaaraan maanta halkay gaareen oo doorasho dadweynaha loo celiyo doorashada qof iyo codkaa?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima oo aad u weyn, oo su-aalaha anugu ragga aan ka mid ahay laftigood aan isweydiin jirnay. Horta asbaabo badan baa jirta. Horta hore intii madax soo marta markaan kasoo qaadino, Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaahdo Cadde. Cadde waxaa ka horreeyey ninkii ahaa muxuu ahaa ka horreeyey, magaciisa waa iga lusan yahay, odaga ahaayo xoogaa muddadii Cabdullaahi uu naga tag
aaday. Jaamac Cali Jaamac.
Ma Jaamac ma ahay, Jaamac ma ahay. Waxaan sheegayaa madaxweynihii kumeel gaarka gaarsiiyey oo dhaafsiiyey, muxuu waqtiga ahayd, waqti waxaa jirta yar oo Cadde intuusan la wareegin, madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan sheegayaa Cabdullaahi Yuusuf. Odaga magaciisa waa iga lusan, raalli, waa nin saciim oo Allah u naxariista, Allah mataqaana qiimeeyo. Waxaa jirta marka technically markii la fiirsho, hadba marxalad baa lasoo marayey, marxalad kastana waxbaa haystay. Labadaa nin marka lasoo maro, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdullaahi, madaxweyne ku-xigeenkiisii ninka la Cadde Muuse, waxay ahayd xil dagaal iyo diyaargarow iyo hawshaasay ku jireen. Hawsha garaangarta runtaa waxay bilaabatay waqtigii ninka la odhan jiray Faroole, Cabdiraxmaan Faroole ayay bilaabatay. Runtii wuu dadaalay, hawl bad fiican buu qabtay. For example, matal ahaan marka laga soo qaado muxuu ahaa constitutionka marka Puntland oo kumeel gaar ahaa, runtii wax weyn buu ka qabtay. Waa ninka fariisiyey. Waxaa iskale ninka la yidhaha hawsha isaga ah, muxuu ahaa Faroole, Ilaahay mataqaanaa ka abaalmariyo. Waxaa kusoo xigay marka ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas isna waxbaa jira haystay, xag dhaqaal ha noqoto, kiisas badan oo iska jiro soconayay. Marka waxaan qabaa eed inkastoo si loo cambaareeyo muxuu Cabdiweli wax u qaban waayey ama Faroole, waa jirtaa, waa kelmad la isticmaali karo, lakin aniga waxaan qabaa waqti waqti bay lahayd, waa wax la turjumi karo, lana fasiri karo, lana aqbali karo. Marka loo yimaado madaxweyne Deni, wuxuu ku soo baamay waqti hawshaasi aad u dhammaatay, xagga dhaqaale waxoogaa kor u kacay, isticmaalkii dekadda iyo aeroboorada iyo oo dhismay, oo Cabdiweli laftigii wax ku lahaa, oo Faroole laftigii wax ku lahaa, muxuu ahaa laftigiisi ninka la yihahdo muxuu ahaa madaxweyne Deni laftigii wax ku leeyahay kabitaanka jidadka marka la yihahdo. Waxaan qabaa eed aniga uma arkayo, inkastoo aad loo eedeeyo, weliba gaar ahaan waxaa farta lagu fiiqaa ninka la yihahdo Cabdiweli. Waxaa la yihahdaa isagu markii la eego Cabdiraxmaan Faroole waqti garangar wareegisuu la wareegay, oo marka Cadde, Allah u naxariistay, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii muxuu iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cadde Muuse. Faroole marka isaga laftigiisa waqti wuxuu kusoo beegmay garangar wareegisoo hawshii dhaqaalihii aan socon, runtii waa fariisiyey caasimadii oo aad loo fariisiyey.
Muxuu ahaa, hay-adihii caalamka uu Garow isugu keenay, inkastoo si turjumaad kale ay jirto. Marka ninka la yidhahdo Cabdiweli wuxuu kusoo beegmay wixii marka garangarti wareegaysa. Marka waxaan qabaa hawshaani waxaa fariisiyey ninka la yidhahdo Deni, waana ugu soo beegmay. Waxaan qabaa wixii ka dambeeyana hadda la socodsiiyo hawshu ma dhowa, 1 iyo 2 ma joogto, waayo waa wax u baahan mataqaana in loo baqaado oo la socodsiiyo hadduu Ilaahay, waa la socodsiin doona hadduu Ilaahay.
Waaya, Professor Salwe, dhanka kale marka la fiiriyo, hadda Puntland waxay taagan tahay meel fiican oo laga jaan qaadi karo dhanka doorashooyinka iyo dadweynaha marka la yidhaahdo. Kalsooni intee leeg baa shacabka reer Puntland ka qabaan, aqoon-yahanada adigu aad ka mid tahay ka qabaan, in doorashada soo socotay ee aqalka madaxtooyada iyo baarlamaanka dadweynaha loo celin doono codka oo ay ku geli doonaan qof iyo cod, ay soo dooran doonaan qofkay isleeyihiin alleela waa u qalmaa inuu idinsoo hogaamiyo? Kalsooni intee leeg baa lagu qabaabaa isleedahay xagga aqoon-yahanada iyo shacabka intaba?
Ani waxaan qabaa haddaad taas ku daro, runtii anu dadka laftiga kalsooni ku qabaan ka mid ahay. Sidoo kale ummadda kalsooni ku qabtaa, inkastoo cilad yar baa jirto aan qabo in la toosin doono aan qabo. Waxaa jirta xoogaa waqti yar ka sokow in xoogaa dastuurka la bedelay oo la dhigay madaxweynaha waxaa la dhex horgeenaya baarlamaanka. Anu taas aan waxaan qabaa xoogaa dib looga noqdo arrintaa iyada ah. Waxaan xusayaa oo aan leeyahay weliba gaar ahaan Deni, waa haddii laisku raaco waa fariid, mushkilad ma leh. Laakiin ogow, innaga badanaa waxaan raacnaa raad hore loo soo maray. Waa fiican tahay horta haddii la yidhahdo shacabka ha la horgeeyo baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, doorashada muxuu ahaa madaxweynaha. Anigu qof ahaan waxaan isleeyahay waa si aad u fiican. Waxay ku fiican tahay waxa weye kalsooni dadkaba gelaysaa qof markaa la doortay. Laakiin xoogaa waxa xoogaa anigu aan isleeyahay, weliba rag badan oo aan iska warwareysanay oo mutacalimiin ah, waxaa imaanaysa cillad xoogaa aan aad u fiicnayn. Waa maxay? Eeg, waxaa jirta nidaamka hadda aynu raacnay waa nidaamkii hore Soomaalida 60kii qaadatay iyo 61dii dastuurkii la sharciyeeyey oo ahayd madaxweynuhu baarlamaanka inuu ka yimaado, halkaana laga doorto, aan shacabka la horgeyn. Ciladdaa marka la bedelka la sameeyo maxaa imaan kara weeye shacabka haddii la horgeeyo? Horta ugu horeysaa fiiri, shacabka haddii la horgeeyo hadda baarlamaanka, inkastoo nidaamka aynu haysano uu federaalka marka la eego, federaalka waxay tahay madaxweynaha hadda laftigeeda uu Xasan Sheekh madaxweyne laftigeeda wax ka bedelay oo dastuurkaasi uu ka dhigay mataqaana shacabka in la doorto. Cilad baa ku jirta aad u weyn. Muxuu yahay? Waxaa imaanaysa madaxweynuhu inuu yahay qof awood buuxa leh, inkastoo baarlamaanka waxaan waa usoo noqonayaa Puntland. Taa federaalka marka la fiirsho, madaxweynaha awood buuxuu yeelanayaa. Maxaa imaanaysa marka? Waa nooc dictatornimo ah runtii haddii ilaa laga boqo. Macnaheeda waa maxay? Eeg, baarlamaanka marka la yidhaahdo, waxaa mar walba madaxweynaha in laga soo doorto baarlamaanka fiican. Marka lasoo doortona la xisaabtanka baarlamaanku yeesho, weliba gaar ahaan federaalka marka la eego, prime minister baa jira. Prime ministerka madaxweynaha markuu soo magacoobo ama soo diyaarsho, wuxuu hor keenaa baarlamaanka, baarlamaanka kaa ogol siiya. Sidoo kale marka laga qaado, madaxweynuhu wuxuu codsan karaa in laga qaado, laakiin misna baarlamaanka la geeya. Halkaas fiiri, baarlamaanka yay matalaan? Shacabkii matalaan. Maadaama shacabka ay bedelaan, go'aanka baarlamaanka geelayo waa ka qiimo badan yahay midka madaxweyne inta la siiyo wuxuu doono ku dhaqaaqo ama si doono yeelo. Markaan usoo laabto Puntland, anigu waxaan qabaa in laga daayo taa iyada ah. Maxaa imaanaya? De madaxweynihii awood wuxuu leeyahay absolute ah ee khatarteeda leedahay. Wixii qabiil qabiil iyo reer weli ma aanan fariisan dhinacaas iyada ah. Anigu qof ahaan qof baan ahay, rag iyo gabdho iyo ragba badan oo aanu iska wareysano oo aqoon-yahanaha oo Puntland iyo dibaddaba jooga, fekerkaasaan inta badan qabnaa. Qaar baa qaba, waxay leeyihin may, shacabka kalsooni buuxa lagu qaban karaa. Waa hagaag, shacabka dhinac waa fiicanta, waa positive. Shacabka qofka doortaan baa madaxweyne noqonaya muft, laakiin yaa ka ilaalinaya qofka isaga madaxweynaha ah controlka iyo nidaamka? Meesha la inuu baarlamaan ka ilaaliyo, baarlamaanka awood ma leh. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa khatarteeda leedahay taa in mataqaanaa dib loogu noqdo weeye. Waxaan isleeyahay madaxweyne Deni dib buu ku noqonayaa, shacabka dib loosugu noqonayaa, waayo madaxweyne Deni markuu taa ku dhaqaayay waxaa dhici karta ama aan u malaynayaa dhinac wanaagsan buu ka eegayey, laakiin dhinaca negativeka marka laga eegana khatarteeda leh. Marka markaan kusoo koobo, waa wax soo socda wey.
Waayo, Puntland hadda waxay joogtaa meel aad u wanaagsan sida aqoon-yahanadii waxgaradku ay sheegaan, golihii deegaanka maadaama ay soo gabagabaysay, inta kalena u diyaar garoobi kartaa doorasho qof iyo coda. Dabcan aragtidaas aqoon-yahanada iska wareysateena meesheeday taallaa. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, Salwow, Soomaalida koonfurta inteeda kale ama dowlad goboleedaha ama federaalka ahaado, goormay gaari karaan intay hadda Puntland joogto? Goormay gaari karaan baa la is oran karaa marka la qiimeeyo?
Alxamdulilah, horta hore sideeda waxaa jirta, alxamdulilah, Ilaahay waxa weye horta barwaaqada Ilaahay siiyo, nimcada uu siiyey Puntland, number one waxa weeye waa xagga ammaanka.
Xagga ammaanka ayaa Ilaahay u fududeeyey in Puntland ay gaarto stage ah inay wax fuliso. Marka su-aasha aan u imaado, intee la eg, waxaan qabaa waxay ku xiran tahay ammaanka. Khatarta aad og tahay, waad og tahay, gobolladii Soomaaliyeed cid kalaaba ka talisaba, oo tii ahayd inay ka taliso, maxaa la yihahdaa, maamulka jira. Runta hadda kasoo qaad Galmudug, waxaa kasoo qaadaa meesha la yihahdo, muxuu ahaa, meesha la yihahdo Kismaayo, meesha la yihahdo Jubbaland, meesha la yihahdo North West. Eeg, markaa fiiriso waxaad moodaa cillad weyn baa ay wala haysataa. Controlka matala kasoo qaad, muxuu ahaa, Jubbaland 100% uma taliyaan meesha la yihahdo dhulkoodii, cid kalaa ka talisa. Waa cillad mataqaanaa jirta oo xaal ah. Ama ha la isugu yimaado inay Soomaali nabad isugu yimaadaan, kooxda weliba islaamiinta ah oo mucaaradka ah oo si usoo horjeedana, ama ha lagu heshiiyo ama waxaa jirta wax qaybinaya hadhow berri loo. Marka markaan usoo laabto, goormay noqonaysaa? Waxaan qabaa marka waxay ku noqonaysaa markay gaaraan horta stage nabadeed, waa number one. Waxaa kusoo xigta stage dhaqaale, waayo hadda markaad hoos degtid dhaqaalihu dalka aad buu xun yahay. Sidaa laba hadda markaad fiirisid, xataa sida nidaamka fowdada ah ha noqoto, waxaa salka ku haya waa dhaqaale xumo. Qof baa waxaa la siinayaa 50, $100, wuxuu doonu samaynayaa. Waxaana ugu wacan dhaqaale la'aanta dalka jirta, iyadoo dhaqaalaha kor u kacda. Marka markaan soo kabo su-aalaha goormay noqon qaadanayaan, anigu waxaan qabaa waqti kuma cayimi karno. Condition baa jira, condition dhaqaale, condition ammaaneed, condition waxyaabo badan isku xirxirayaa jira. Hadda Galmudug oo garab ku haysta, muxuu ah, Puntland, aadna isugu xiran, hadda xaaladeeda doorasho tashwiish baa jira aad u xun oo laysku hayo, qas baa jira, waxaa jira hub wax yaqaan cirka dhulka meel ka yimi aan la aqoon, muxuu ah, lasoo gasho dalka, khatarteeda kusoo jirto. Marka waxaan isleeyahay su-aasha ah way goormay noqonaysaa, wakti kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay xaal dhaqaale, xaal ammaaneed, xaal siyaasadeed, xaalad badan baa anuu qiyaasi lahaa. Ama ha qaato sanad, ama bil ha qaato, ama 10 sano ha qaato. Marka intaa stageka lasoo gaaro, Puntland nasiibka Ilaahay siiya waxay ahayd xagga reer ahaana waa reer isla weye, muxuu ahaa, Gaalkacyo ilaa Raas Casayr waa wax ummad isla weye, ilaa meesha la yihahdo Buuhoodle waa wax isla isku wada xiran, isku mataqaanaa, muxuu ahaa, Galdogob ilaa halkaas waa dad isleh oo si isleh, reer ahaana isxiga. Horta halkaasaa waxay ku noqotay ammaan iyo nabad iyo hoos ahaan. Marka iyaga lafta loo eego, Muqdisho waa ka duwanayd. Kasoo qaad Muqdisho ama Baydhabo, weliba Xamar marka la eego, hadda caasimadii weli ma fadhido, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Waxaana keenaya xaaladda dhaqaale iyo xaaladdaas ammaaneed. Hadda Muqdisho oo kale oo caasimadda tahay, runtii xukuumadda markii hoos loo daadego waxaad moodaa wax badan baa ka maqan oo xagga ammaanka magaalada ammaankeeda aad uma fiicna. Marka intaasaan kusoo kooda madsanta.
Way Salwow, su-aal baa halkaa taalla, shacabka Soomaaliyeedna waa isweydiinaya. Laga soo bilaabo 2000 markii dib loo yagleelay dowladnimada Soomaaliya, kumeel gaarkii ilaa iyo laga soo gaaro maanta oo la joogo, Puntland iyo dowladda federaalka, dowladda dhexe, waxba alla isku waxba qoorta iskula jiraan, ma kala dhammaadaan, qir iyo qir bay kala taagan yihiin. Xanuunkaasi xaggee buu ka jiraa? Seese lagu daaweyn karaa haddii arrintaasi xanuunkaasi daawo loo raadiyo?
Runtii waxaan qabaa arrintaa iyada waa su-aal muhiima, hadda ka horna dhowr baa ka jawaabay. Sideedaba waxaa jirta xaaladda markii la eego, horta hore sideedaba federaalka iyo dowlad, muxuu ahaa, Puntland marna heshiisna waa ahaayeen, laakiin marna ishayn baa jirtay oo laga soo bilaabo waqtigii Cabdullahi Yusuf may kasoo tag Cabdullahi tiisi waa soo dhamaatay, Cabdi Muuse isna waa soo koobatay, ninka la yidhaahdo gaar ahaan Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli iyo Deni. Inta markaa fiirisid waxaad moodaa conflict federaalka aad buu u marka, laakiin hoos u daadegtid, hoos u fiirisid, waxaa dhici karta dad inay dhibsaan qaarkood. Waxaa isleeyahay waxa ka sii daran ma aha maamul keliya, waa madaxda weeye, madaxda baa ishaysta. Haddoo la joogo waxaynu markhaati ka nahay Xasan Sheekh iyo madaxweyne Deni ishayn ishayaan. Sideedaba markaan hoos u daadegno, inkastoo aan hubo dad baa dhibsan kara, madaxweyne ninka la yidhahdo Xasan Sheekh doorashada uu galay, Deni dhinac kaga galay, wax weyn buu ku lahaa ninka Deni. Maanta kursiga uu ku fadhiya Xasan Sheekh, 30% 40% waxaa iska lahaa ninka la yihahdo Deni. Markuu Deni la galayna waxaad moodaa, ma aqaanda heshiis inay wada galeen iyo inaysan wada gelin, ma hubo. Waxaad moodaa laakiin sibaa wax isu dhaafsan. Marka iska fiirso, waxaad moodaa Xasan waa ku qaldan yahay baan isleeyahay Xasan Sheekh inuu ku gudbo. Sababta waxa weeye, waxaan ilaa ninka la yihahdo Deni. Marka ishayntaas wey. Marka markaan usoo laabto wejiga kan labada tan federaalka iyo laba weji baan oran lahaa. Waa mare mas-uuliyiinta qayb weyn bay ku leeyihiin. Sidoo kale Farmaajo waqtigiisana ishayn baa jirtay. Farmaajo laftigiisa sibaad mooday inuu qalooc u arkayo ama si isu arkayan, muxuu ahaa.
Silo markaan kaa dhex galo, hadda labadii madaxweyne ugu dambeysay Puntland aan kasoo qaato, Cabdiweli Cali Gaas iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Labadooda mid walboo ka mida wuxuu la soo shaqeeyey laba dowladood. Cabdiweli wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore iyo Farmaajo qayb ka mid ah. Deni wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii, soo joogay dowladdii Farmaajo iyo haddoo Xasan Sheekh la joogo. Labaduba labada dowladoodba way ka hor yimaadeen. Doorashadii Farmaajo kusoo baxaya Cabdiweli waa la xasuustaa in xataa guarantor iyo saxiix loo baahday oo Puntland meel adag ay ka istaagto, Ban Ki-moon hadduu yimaado annagana lama marinayo Cabdiweli uu yidhi. Arrintan marka lama oran karo waa leaderska wax ka dhexeeya, waa wax genetic ah oo jira. Haddaad research ku samayn kartid, haddii kale anugu ma garan karo. Waa wax Puntland nin kastoo yimaadaahi ay u tahay maaragtay wax jira oo aan la mari karin, because nin walba laba dowladood buu la soo shaqeeyay, labada dowladoodna labaduba iskuma fiicnayn ilaa hadda la taagan yahay. Marka arrintaas research aqoon-yahanadu ma ku sameeyeen? Xalkuna ma raadiyeen weli?
Aan kusoo kaan ku cesho sida fiiri, muhiimadda ugu weyn anigu still waxaan u arkaa, inkastoo hadda aad waa jirtaa waxyaaba dastuur la isku qabsado. Mathalan dastuur waxaa jira qodob waxaa jira qodobo 142 iyo 42 iyo markaad fiirisid federaalka iyo Puntlandba waxaa jira oo hadda lafteeda la soo istaagtay Puntland ay tahay ilaa arrinta federaalka dastuurka la fariisiyo. Haddii wax yimaadaan, xaq Puntland waxay u leedahay inay gaar ahaan wax u socodsiiso. Waana sababta qodobada hadda markii la fiirsho, muxuu ahaa, markii la eego Puntland ay muxuu ahaa ku doodayso. Waa hagaag. Marka halkaa laga fiirsho labada dhinacba, markaa eegtid wixii dastuur ku qoran oo doodeeda ah, xal waa loo heli karaa, waa haddii mas-uuliyiintu heshiis ku yihiin. Raalli iga aho. Marka aniga waxaan qabaa waxaa see badan mas-uuliyiinta xiriirkooda. Matal ka soo qaad hadda, marka meel fog yaanaan aadin, markaad eegtid Puntland iyo muxuu aha federaalka waxa kala haysta, markaad fiirisid waxyaabahay Puntland ku doodaysa waxaa ka mid ah, marka laga soo tago, maxaa la yihahdaa, qodobkan ah Xasan Sheekh iyo madaxweyne Deni laga soo tago oo iyaga siyaasiyiin ahaan madaxdii ahayd oo maaragtay, marka laga soo tago, weliba waxaa cajiib ah markii madaxweyne Deni la doortay oo mar la doortay, Xasan Sheekh wuu ka soo qayb galay, goobjoog buu ahaa. Anigu qof ahaan dadka filaya waxaan ahay inuusan imaan doonin baan lahaa. Waa yimid. Halkaa waxay ahayd inay xal helaan iyaga khilaaf ka dhexeeya, ma aysan noqon. Halkaas Xasan Sheekh runtii dadaal fiican buu samey inuu yimaado. Anigu qof ahaan dad badan oo aragtidaas lahaa waxay arkayeen inuusan imaan doonin. Markaan kusoo soo gabagabeeyo, waxaan qabaa it's more waxaa sii fog mogtaa waxaan dastuurka la qoray wax waa laga heshiin karaa, kumeel gaar baa la gaari karaa, wax weyn ma aha. Waxa ka sii muhiimsan xiriirka labada. Anigu taasaan kusoo kobay, xuskiisaan qabaa inay mataqaanaa mas-uul ka tahay.
Adoo gara Puntland intaana ka bixin, adoo iga raalle, toddobaadkan Allah u naxariistee xisaabiyihii East African University baa magaalada Boosaaso gacan ka xadaran ku dishay. Hormuudka ugu sarreeyay, mas-uuliyiinta ugu sarreeyana waad ka mid tahay. Maxaan ku dhahaa, jaamacaddaasi xisaabiyaheedii la dilay, maxaa lagu dilay? Maxaana sababto ahayd? Sideese xal waa lasoo qabtay gacan ku dhiiglihii, laakiin maxaa ka dambeeyey salka? Maxay salkeeda?
Waa hagaag. Allahu naxariisto Khaalid Cali Khaalid. Anigu markaan gaar ahaan hoos kugu dhigo, anigu horta wuxuu ahaa ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, qaybta maaliyadda iyo maamulka. Anaa waxaan ahay laba gudoomiye ku-xigeen baa jira. Anaa waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka akademiyada. Horta hore hawshaas waa ku sineen ani isaga. Markaan hawstaa dego, waxaan isleeyahay horta Allah u naxariisto, marsoo baxeen buu ahaa. Anigu wax weyn buu runtii xanuun weyn buu igu reebay shakhsiyan. Sababta waxa weeye magacaabistiisa hawshiisa wax weyn baanu ku lahaa. Macnaha waxaan sheegayaa hor muxuu ahaa taariikhdiisa iyo arrintiisa. Iyo markaan usoo laabto sababta loo dilay waxay ahayd xisaabiyaha Ninkii ahaa oo muxuu ahaa dilay ninkan lana soo qabta, hadda la xiray. Runtii wuxuu xusayaa markaad fiirisid maxaa muxuu ahaa keenay inaad disho. Runtii waxaa jirtay, Allah u naxariisto, dilkaa uu dilay. Markaan hoos taariikhda kugu dhigo, ninkaa wuxuu ahaa maaliyadda, qaybta maaliyadda, oo macnaha waxaa horta Puntland labada markaanu nahay ka sokow, waxaa jira khasladda Boosaaso buu ninkan u ahaa. Maxaa Abshir baa la oran jiray. Maxaa Abshir muxuu ahaa uu madaxa ka ahaa mas-uuliyiinta. Anigu waqti wax weyn baan ku lahaa. Markii nin kale ka horreeyaa jiray oo isna lacagta hayay oo dhibaato noo geystay, waa ka qaadnay. Anaa waqtiga joogay, guddoomiye Takarna wuu naga maqnaa. Maqnaashaha u maqnaabaa anigu magacaabay isaga, ninkan isaga ah. Marka dambe marka boorkii waxaasaa confirm gareeyey, waxaa la ninka la yihahdo, gaar ahaan den ninka la yihahdo Takar. Marka markaan usoo noqdo kiiskan lagu dilay, wuxuu ahaa lacagtaasaa loo qabsaday. Lacagtii marka si u baxsho baa la xiray.
Ma kiis jaamacadda dhexdeeda ka dhacay baa mise kiis jaamacadda bannaanka ka ah?
Jaamacadda gudaheeda. Ninkaa maaliyaddu hayay, maaliyaddiiba xoogaa isdhaafdhaafiyey, waxbaa jirta isdhaafdhaafiyey lacagyo. Markii la xisaabtamay oo ninkii xisaabyaha ahaa oo annaga waxaa jira jaamacadda aan ahayno noo ah auditka, wuxuu soo helay lacagyo yar yar uu ninkaa qaatay. Markii la su'aalay waxaa la yidhi kunkaas iyo kunkaa waxbaa jira, maxaa dhacay Maxamedow? Maxamed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi lacagtan iyada ah anaa la baxay, waxaan ula baxayna wax kale ma ahee, waxaan rabaa lacag markii la siiyo. Waxaa jira lacag, waxaa jirta la siiyo nimanka noo ah, qolyaha noo ah maaliyadda. Sanad kasta markii soo xiranto waxbaa la siiyaa, 0.001 2, wax noocaas kale baa la siiyaa. Marka wuxuu yidhi kunkaan iyo kunkaan kunkaan. Markuu yidhi anaa maska mas-uula, maadaama anaa ku mas-uula anaa qaadan. Markaas waxa lagu yidhi ma qaadan kartid, waa haddaad qaadanaysid waa in lagu seexa ba ahayd.
Marka si dadku u fahmaan, dabcan dilaaga dilay gacan ku dhiigluhu ma jaamacaddu ka tirsanaa?
Waxbaan kuleeyahay soomaa waa adan ku wada. Ninkan wuxuu ahaa xisaabiyihii jaamacadda xarunta Bariga Africa, xarunta Boosaaso ayuu noo ahaa. Maaliyadda isagaa marka khasnada inoo ahaa.
Kan dilay baan sheegaya, kan dilay.
Maya, kan dilay wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka, oo waxaa laga dhigay bishii sanadkii tagay May baa loo magacaabay. Ka hor hawsha kumeel gaar ahaan anaa hayay. Ka horna waxaa sii hayay nin la oran jiray Awowe oo guddoomiye saddexaad labaad ah oo meesha la yihahdo baarlamaanka.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka ninkaas waxaan kugu dara, marka ninkaa marka si wax looga gooyo xabsi baa la geeyey, waa la xiray, police stationka la geeyey, waa inuu baxshaa baa la yidhi. Marka qoyskii iyo familkii iyo raggii ka mas-uul ahaa baa waxay yidhahdeen waa bixinayna, waxbay baxsheen, waxbaa ku dhinaa. Runtii ninkaasi waa siduu isagu ku dhaartay, wuxuu leeyahay xabsiga la dhigay cadaab bay ahayd, xagaaga wuu kululaa, saasaa la galay. Saasuu marka ku carooday, wuxuu yidhi waa ku dalayaa buu yidhi ninkii siduu dilay. Marka gacan ka xaqdaran baa dishay nin mar soo baxaan, Allah u naxariista u ahaa, Allah mataqaana de Ilaahay calafkii iyo waqtigeedii baa soo dhammaaday. Marka ninkaana qalad buu galay. Hadda khudbad hadal baa jirta uu leeyahay laga duubay, uu leeyahay anigu diyaar baan ahaa in la ii gooyo. Waxaan u malanaya de wixii muxuu ah maxkamadda iyo reerihii mataqaana dhinacyadii waxay ku gaaraan bay noqonaysaa, laakiin anigu waxaan qabaa ninkaan in maaragtay wixii maxkamad ku goyso sharciya in la marsiiyaan qabaa.
Aad baa mahadsantahay. Haddaad maqashay, digniin baa waxaa ka timid Xalane maalmahan, waxayna sheegeen, Salwow, in 1da ilaa iyo 6da bisha sida la sheegay ay ka cabsi qabaan in drone soo weerarto Xalane. Waa hadda droonkii drone ah, daroonka ayagaan ku naqaani. Dabcan daroonkaas waxaa soo weeraraysa dhalinyaradaa yeelan karta oo afka duuban. Dhalinyarada afka duuban ma dhihi kara hadda waaba sii talax tageenba haddiiba looga cabsi qabo inay daroon ku weeraraan, maxaan ku dhahaa, xarumihii UN-ka uu deganaa.
Duraano, horta hore qodob aan kugu daro. Arrintan iyada ah waxaa cajiiba in daroon wax cusub laga dhigo. Anigu warka aan hayaa waxay tahay shiro badanna waa jirta aan kaga qayb galay meesha la yidhaahdo Xalane. Waqti hadda dhow aad aan fogeyn baan hataa ka qayb galay shiro waaweyn. Marka la qabtana waa la isugu yeeraa, weliba qolyaha ka UN-ta iyo dowladaha mataqaanaa ayaa ku qabta. Runtii ma aha wax cusub, ma aha markii ugu horreysay. Mar walba drone waa la isticmaalaa, waana lagu soo weeraraa, waa wax joogta ah wey. Marka taa wax cusub ma aha. Cabsi weligeed laga qabay baa jirtay. Hubla lama geli karo. Anigu dhowr jeer aan gallayna aad baa laisu fatishaa, baabuurka ku wadana waa la fatishaa kor. Marka la yaab male. Marka ma aha wax dhalinyaro qaadatay, waa wax loo isticmaalo. Qolyaha kan doonaya inay weeraraanna.
mataqaana isticmaala. Marka wax cusub maaha, dhowr sano ay socotaa. Intaasaan ku hormariya.
Waaya, dhowaan waxaa magaalada Iiraan lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda xisbiga, macnaha ururka Xamaas ee ka dagaalama Qase iyo Falastiin. Ka aqoon-yahan ahaan, quus intee la eg buu goyn karaa ummadda muslimiinta? Kuwii lagu tuhmayay inay dileenna maxay u kordhin kartaa oo priority ama u kordhin kartaa, cabsigelina u kordhin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Cabdisalaam Haniya, Allah u naxariistee, oo dhashay 63-dii, 63-dii baa la yihahdaa, lana dilay 31-dii Julaay. Horta Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Runtii tan iyo 2007-dii saa madax wuxuu ka ahaa xafiiska Xamaas Gaza ayuu ka ahaa ilaa hadda la dilay. Sida markaan hoos u daadego, Haniya wuxuu noqday, wuxuu ahaa nin dagaalyahana ku xisaabtan. Haniya ma aha ninkii ugu horreeyey oo lagu dilay ay dilaan qolyaha kan weerarka ku ah. Madax ka horreysaa la dilay oo badan oo dhowr ah. Inta badan waxay qaaran jireen, laakiin aan hal kugu soo koobo, laba dhinac baan rabaa inaan eego. Waa marka ugu horreysa dilka Haniya, anigu qof ahaan iyo ummadda inta badan iyo aqoon-yahanada iyo ummadda islaamka ma qabaan inay wax u dhimi doonto halgankii Falastiin, haba ku talagelinba. Waayo arrinta Haniya ma ahayn dagaalka, wax walba boos ma ahayn. Ninkan wuu dagaalamayey, waxbuu isku dabaridayey. Wax weyn anigu ma qabo, waxaan qabaa naxariista Allah siiyo, waana maaragtay. Laakiin hoos baan kugu daadegayaa mas-uuliyadda. Marka loo daadego oo qolyahan dilay waa Israa'iil, waa la garanayaa cidda disho, waa wax caad u cad, operation ku samaysay. Inkastoo Iran ay tiri oo aargoosanayna, waxaa dhici karta dhaqaalaha inay sameeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, ku xusuusinayaa, runtii arrintu ma aha halgankan dilka la dilay maaha. Waxaa ka mas-uula daciifnimada ummadda islaamka, gaar ahaan weliba ummadda Carabta baan anigu leesleeyahay. Iyagaa waxay yihiin dad loogu talagalay wixii la doono laga yeelo. Marka hoos loo daadego, waad og tahay Falastiin dhulka ay degan yihiin inta la dhacay, la boobay, la kufsaday, ilaa maanta canaa lagu hayo. Waxaa nasiib darro ah Israel aasaaskeeda oo lahaa dowladda Ingiriiska oo soo dejisay halkan, oo dalkii bulkii markii lagu burburiyey, muxuu meesha lagu laayey, meeshii la oran jiray isheeg, maxaa la yihahdaa, Germankii, maxaa la yihahdaa, qabiil ahaan, dad ahaan lagu laayey, lagu gubay, si loo dejiyey aa loo dejiyey. Khaladka dhacay Ingiriiska wuxuu ahaa markay soo dejisay Falastiin gooni ahaan uguma talagelin. Waa nasiib darrada jirtaa weye. Yaa ka mas-uula weye? Waxaan qabaa ummatul Carab baa ka mas-uula. Ilaa maanta la joogo waxaa nasiib darro ah ummadda Carabta inay halka ka daawanayso oo aanan dan u gelin oo la laynayo. Hadda waxaa kacay, waxa ugu dowladaha ugu horreeya waxaa ka mid ah, eeg, muxuu qolada la yidhaha Iran. Aad ma Iran ma waxaan rahaa, Ireland baa oran lahaa, Ireland iyo hataa Jarmanka laftigoodii iyo qaar badan baa waxay leeyihin, war waxaan xaq darra xaq maaha, qolada meeshaan way degan yihiin, ha loo daayo, ha la sameeyo. Marka aaway Carabtii? Aaway muxuu ahaa?
Wataan ku weydiinayo, su-aashaan ku weydiinayo, arrintani dilka Haniya carabtaad ka sheekeynaysid cabsigelin ma ku abuuri kartaa? Israa'iilna xoogaa creditkeeda kor ma u qaadi kartaa oo rag meel looga fakan karaa aysan jirin ma ogaan karaan?
Very, anigu waxaan qabaa may, waxba ka bedeli mayso. Sababta waxa weeye, hadday dadnimo jirto, horta dadnimo ma jirtaa weeye. Oo dadnimo waxaan is leeyahay Falastiin arrinta ku saabsan xaggee bay ka joogaan? Hadda waxaa ka soo qaadaa Saudi Arabia, dhaqaalaha ugu badan bay haystaan, waddanka ugu ballaaran Jasiiratul Carab waddanka ahaa bay xukumaan, xaggee ka joogaan weeye? Marka hoos loo daadega, waxaan qabaa arrinta Falastiin waxaa ku fadhiya technically dowladaha Carabta ku fadhida oo muxuu xasidna ku ah runtiina Yuhuuddii, waxaana uga wacan galbeedka ayaa influence ku leh.
Way, su-aasha ugu dambaysa adoo isoo koobaa, daqiiqadii igu soo koobahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaad moodaa culummadu inay ka kala fog tahay. Marka siyaasi la yidhaahdo, culummada aad u kala fog. Dowladda federaalka way dadaashay, sanadka hore shir bay qabatay culummada, sanadkaana shir bay qabatay. Dadka waxay isweydiinayaan culummada aadka u waaweyn oo magaalada Nairobi fadhidaahay kama qayb galaan. Marka isu keenidda culummadu, siyaasiyiinta marka la yidhaahdo ayagaa ka daran isu keenidooda, soo lama oran karo?
Asalaamu calaykum. Wallahi waa runta, horta su-aasha meel fiican baad gashay, oo runtii markii loo eego nasiib darrada jirta dalka bay ka mid tahay culimmadii baa qaybsan runtii. Waxaana moodaa horta Ummadda Islaamka marka taariikhda anigu waxbaan ka qoray, Islaamku wuxuu soo gaaray, salaamu caleyh, nabigoo nool, Ilaahay ha karaameeyo mata raxmatullah kowdhi. Marka waktiguu noolaabaa Islaamku soo gaaray. Waa asxaabadii markay ka soo carareen xagga iyo Maka, Madiina kasoo carareen oo ay yimaadeen Carab, muxuu ahaa, Xabash baa la oran jiray ay yimaadeen. Weliba Xabash baa inaga gaar ahaan waxay soo gaareen Harar bay ahayd. Hararna ummad Soomaali baa degan, waa dhulka Soomaalidu tirsato, iyo xaggaa waxay ka soo galeen dhinaca Zeylac sida la sheegay la hadalhayo. Waa hagaag. Marka halkaa fiirisid shacabkii Soomaaliyeed islaamnimadoodii nebigoo muxuu ahaa nool bay soo gaartay. Maantayse xaggee maraysaa weye? Waxay maraysaa qayb qayb aada u xun, culamo waxa way isku kacsan, iyaga iska soo horjeeda, qaarkood islaynaya. Waxaad moodaa laftigooda su'aalo qaarkood hadda aan daawanayaa jira barnaamijyo aanan rabin magacyadooda inaan sheeg sheego, culamo isu jawaabaya oo intay microphone soo fariistaan baa mid wal mid kale waa nasiib darada jirtaa. Marka markaan u imaado
Siyaasiyiinta waa ka kala fog yihiin, siyaasiyiintaaba la qaataayoo dan isu keeni kartaa.
Mushkiladda fiiriye oo wadaadada cilladda haysta oo exactly point ay sheegayso, siyaasiga dantiisu raacanaya, xadba dhinac baa loo leexinaya. Laakiin marka shareecada noqoto oo diiniya la ogo, waxna waxay xusayaan, maxaa la yihahdaa, xadiisyadii nebiga, qaarna waxay beeninayaan xadiisyada laftiga. Waxay leeyihin maya, kaa ma qaldana, waa qaldanaya, kaa waa saxsan yahay, kaa ma saxsana. Runtii waa anigu waxaan leeyahay keliya waxaan kusoo koobaya, dood ma raba inaan arrintan ka galo badan, waa wax very sensitive ah, inaan Ilaahay u barino, aan idhaahdo Ilaahay ha mideeyo, ha karaameeyo, Ilaahay ha mideeyo culummadeenna, waayo meesha aynu ka curyaannay waa halka iyada ah.
Professor Cabdisalaam Maxamuud Ciise Salwe, barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinanaa. Professore, xisaabiyihii, Allah u naxariisto, jaamacadda East Africa University ka baxay, isagana waa u tacsiirinaa iyo qoyskiisaba. Guud ahaan waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Aniga iyo weliba Professor Cabdisalaam Maxamuud Ciise Salwe oo wada jira intaan barnaamijka midnaba kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.